Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegi doono geerashka baabuurta lagu sameeyo ee Tawakal. Geerashkan oo ah geerash ka shaqeeya baahiyaha kala duwan ee baabuurta ayaa sidoo kalena wax lagu baraa arday kala duwan oo barta noocyada kala duwan ee loo dayactiro baabuurta. Waxaana nooga warbixinaya Maxamuud Ismaaciil Xayd oo ah mulkiilaha meheradan Tawakal Workshop.
Marka hore waxaan Ilaahay ina abuuray ayaan u mahadnaqayaa, isugu keena goobtan aan ka shaqaynayna aan noogu timaadeen. Idinkana waan idin mahad celinaynaa maadaama aad TV-ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad tihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo ballan qaaday inuu ummadda uu wax qabanayo oo dee hawshan aa u socotaan idinkuba ay ka daaran tihiin, isagana waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay haddii aanu ummadda dadkii u adeegaya aanu nahay, in lana soo booqdo oo naloo yimaado aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waanaanu idinku faraxsanahay inaan dee aad noo timaadaanoo dowladda oo idinkoo ka socda dowladda aad noo timaadaanoo noogu soo booqataan goobtii dee aanu anagu ka deganayn Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, in nagu soo booqataan. Maadaama aana soo booqateen, dee Ilaahay idinka jaaysiiyo. Laakiin waxaan aan leenahay bal adeega ummadda aan u hayno kulley waa soo marteenoo waa soo indhaindhayseen meheradda iyo wixii dhex yaalla, laakiin meeshani ma aha meel ganacsi oo qura, maca waa qayb waxbarasho oo ummadda aan ku barno wax. Waxaana dee markhaatidiin ah dee waa soo marteen oo dad badan oo dee kala nooc ah oo qaar ay shaqada dul taagan yihiin oo dadka shaqaynaya ay eegayaan, qaarna ay shaqaynayaan, waa soo soo aragteen baan filayaa. Waxa ku badan dadka dhallinyarada ah ee aan isleenahay waxa bartaan oo ha noqdaan dad xirfad leh oo ummadooda wax la qaybsada oo wax la qabsada. Laakiin wixii dee caqabadeenna hor taaganna dib baan idinka sheegi doonaa. Aan noo suurto gelin waaye inaan intan kasii ballaadhino arrimahan aan bulshada u hayno. Horta ma aha oo qura inaan waxa aan ka shaqaynaynaa gaadiid dee laga shaqaynayo oo geerashada ahun ina ay yihiin maaha oo keliya. Waxa weeyaan dee ummadoo dhan baan u adeegnaa, ummadoo dhan ayaan u adeegnaa. Wixii sancada ah ee sancadu dee lagala maarmi waaye loo keeno dhammaan waan ka shaqaynaa, oo xandaadi u badan, xandaadi u badan, qaybo badan bay meheradu ka kooban tahay. Waxa weeyaan ururka haddii aanu nahay Sancamaal, ururka Sancamaal haddaanu nahay iskaashi ayaanu wada leenahay, laakiin waxyaabihii waxaa naga maqan qaybta dowladda iyo jamhuuriyaddaba dee aanu anagu uga baahnayn. Weli adeegeeda ma hayno, looma yimaado, cidi nagama soo war doonto. Cidi TV-ga qaranka saaka noo yimi horteed maana arag wax dowlad ka socdaba. Cashuur bixiyaalla waanu nahay, haween sanad walba intaasoo cashuuro baan laga qaadaa. Saaka haddii laakiin aad noo timaadeen oo aad tidhaahdeen hawshaasaan u soconnaa, waa idin soo dhaweynayna, waana ku mahadsantihiin. Waxaan filayaa waxyaabaha baahiyaha ah ee ugu badanay inay yihiin dadka iyagan isku farsamada ah ee sancada adeegga bulshada u haya, ama gaadiid ha ahaato ama wax kale oo markaa baahiyahoodaba ha ahaatee. Kolley sancadu meel ma wada taallo. Waxa weeyaan sancada dee nina xirfad buu ku leeyahay, nina waa nin dee aan ku lahayn. Marka waxaa qurux badnaan lahayd oo annagu aanu jecel lahay haddii meel isu dhow aanu isugu iman karayno oo ay tahay dee daamaha magaalada ayaan ku kala filqannahay. Haddaan isu soo dhowaan karayno oo ay noqon karayso inaan isu soo dhowaano oo aanu meel isu dhow nimaadno, wax badan ayaa noo qabsoomi lahaayoo iskaashiya. Waan kala fogaanay, waan kala fogaanay. Marka bulshada waxaanu nahay dad Dee baahi badan bulshada u qabto, annaguna wax badan u qabta. Annaga laftaydu dee waxa weeyaan howlaha iyagoo dhan baa debaraaddeeda oo ummadun baanu ka mid nahay. Marka waxaanu jeclaan lahayn in maarayka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii ay qusaysay iyo howlaha guudba waxaan ka shaqaynayna waxay u badan yihiin gaadiid. Wasaaradda howlaha guud ee dee waxaan aan ka shaqaynana tirsanaysa ma aragnaba. Waxaan laakiin ka codsan lahayn inayna soo gaadho, naga soo war doonto, dee meel lagu ogaato oo ay tidhaahdo ummadda halkaa ku nool waanu ognahay. Waana gaadiidka haddii iyadoo ay ku magacaaban tahay, dee inay horta halka gaadiidka lagaga shaqeeyo, halka lagu sanacay, halka dee arrimaheedu ay iska soo gaadhaan, iyaga laftooda inay ka soo war doonaan, wasaaraddaasi ay ka soo war doonto waan jeclaan lahayn. Dowladda hoosena dee waxa weeyaan cashuurtunbay naga qaadaayo, weli maanaan arag iyadoo na tidhaahda cid noo soo dirtoo tidhaahda bal dadkani meeshan ay degan yihiin ka war doona, ummad ma ku kiraa, ma iyagaa leh, maxay sidee u shaqaynayaan, bulshada sidee dee isu gaadhsiinayaan. Cashuurtunbay qaadaa, naga qaadaa uun. Xaq waxaan u leenahay inay iyada dowladda hoose lafteedu naga soo war doonto, oo maayarku cid noo soo diro, oo geerashadii ummadda lasoo dhex galo, oo baaritaan lagu sameeyo, oo dhulkan dee wax lanaga weydiiyo, war meesha ma kugu kiraa, ma adigaa le hebelow, wax lanaga weydiiyo. Haddii maalin walba dan guud baa la bixiyaa, maalin walba dan guud baa la bixiyaa, ummad kalaa la siiyaa, ummadda cashuurta laga qaadaba lama siiyo. Waxa weeye ummad kale uma la siiya. Ummadda cashuurta laga qaada annagu waxa weeyaan dad baanu soo saaraa oo malcaamadahoo kalaanu nahay, annagoo dadkii soo saarayno oo ummaddii u adeegayna ayaan haddana ummaddiina wax sii baraynaa. Qofkii markana loo keeno, Soomaalidu waa tii hore ugu mahmaahi jirtay, Soomaalidu kay maqasha ku aamini waayaan ayay geela u diraan. Markaa inanka iskuulka loogu taag waayo ama miyiga ka yimaadee magaalada la qabsan waaya, judhaba waa la soo riixalaya wargeerashada geebalkan. Markaa sidaan anaguna aan ummadda ugu darru noqdo qof xirfad lahoo dee aan hadhowto kale intuu ama uu tuug noqon lahaa ama uu tahriibi lahaa, inaan gacanta ku dhigno oo ha aan ku noqon ha aan ka dhigno qof xirfad lahoo hadhowto loo yeedhi karo, la odhan karo hebel kaale waxaan qabo, shaqo tegi karo oo caalamka halkii uu doonaba waxa ka soo kalaab soo laftiisa horta wuxuu la soo bixi karaa, hadhowna ummadda u adeegi karo oo ummadda u faa'iideyn karaa. Marka dee hawshan aan hayna hawl sahlan maaha. Waa hawsha dhinacna iskuulka ka ah, waa hawsha dhinacna iskuulka ka ahayn ummadda wax ka barayno, dhinacna aanu dee isgaadhsiintii gaadiidka. Waxa keliya ee ummadda maanta isgaadhsiiya ee lagu adeeganaya waa gaadiid. Gaadiidkana haddii la waayo ma suurtogelayso. Maanta haddii adigaagaa iminka wax iga duubaya aan ku idhaahdo ilaa iyo TV qaranka orodoo lugee, lama haya gaadhiye, waxa inaad lugeyn karin ood dhexdaas sii fadhiisataa laga yaabaayo dee caawin aad kusii hoyatid meeshii. Marka waxaan isgaadhsiinaya ee ummaddii Ilaahay u sahlay, tiknolojiyadan la gaadhay, dee waxa weeyaan casri baaba la gaadho. Waxa weeyaan iminka gaadiid unbaa lagu socdaa, iska daayo awal hore mabay joogi jirin. Hargeysana anaga waxaan joogi jiray iyadoo gebigeeduba afar geerash ay yihiin ilaa iyo 92-kii meherada way noo furnayd.
Maxamuud Ismaaciil, ma is leedahay haddii kombiyuutarro iyo qaybahan casriga ee iminka adduunyadu ay teknolojiyada ku gaadhay haddii aa heshaan, waxaan wax ka badan baa qaban kari lahayd, ma isleedi?
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad ku mahadsan tahay. Waxa weeyaan kuu sheegayaa waxa wax qofka sancada haya ee farsamo yaqaanka ama cilmiyahankiihi waxa keliya ee uu wax ku qabtaa waxa weeye waa qalab. Qalab buu wax ku qabtaa. Adduunkuna imika horuu marayo, waxaa la isku jiijiidanaya waa horumar. Innagu caqabado badan baynu hor taagan, waynu is ognahay. Dee kulley inaan nin weynahayna waa arkaysaanoo waayo aragnimo maanta iigu dhiman waddankeena ama warbixini ma jirto. Waxa weeyaan haddii la helo qalab wax badan baa qabsoomi lahaa, laakiin duruufaha imika yaalla iyo haddii laa badankii leeyahay dee dhaqaalaha ayaa saamixi la in qalabkaa inta la helo aan markaa dee ummaddii aan horumarkii ka qayb qaadan lahayn oo horumar aan ku gaarsiin lahayn. Ismana lihin keligiin aad shaqaysataan oo qof dhaqaale la soo baxo oo horumar keeno oo dee aad noqotaan dee magaraysaa dee tijaarad ka samaysta ma nihin. Waxaanu nahay dad ku hamiyaya inaanu ummaddii wax la qabanno, ummaddii wax la qabanno, waxna aan barro, waxna aan barro. Qaybta ugu badanee annagoo imika aan ku hamiyeyna waxa weeyaan In ummadda ay noqoto ummad horumarto oo dadkii aan waxbaro oo dee sanadkiiba intaasoo qofuna loo keeno aan ku sii dayno. Caqabadda ugu badan ee haysataa waxa weeyaan inaan dee iska jaahilo ignorance ayaa laloo keenayaa oo badow Soomaalidu ay ku tilmaanto badowga. Waxa weeyaan qalabkan annagu aanu haynaa bilaash laguma soo galo, dee dhaqaalaan laga soo siiyaa, dhaqaale ayaan laga soo siiyaa. Ninkii kama lexa jeclaysano ma nidhaahno haddaad garanahaynin adeerow ma nama anfacdide iska joog halkaaga. Waxaan inan baan raacnaa, waxaan inankaas tustus waar tustus, waayo alaabtii qalabkii isma nahno wuu kaa xumayn doonaa, wuu kaa dayici doonaa, wuu kaa fali doonaa. Qofkaa nagala weyn inuu wax bartuu noqdo qof dee haddii berrito ay baddu qaadato intuu tahriibo, waxa ka fiican isagoo hantidaan hayno wax ku bartaa, isagoo hantidaan hayno intuu wax ku barto, xirfad la noqdo oo wax la soo baxa. Marka aad iyo aad baan ummadda ugu dadaalaa. Waxaanaanu aad iyo aad ugu baahannahay inaanu intayada sancada taqaana ee sancamaal inaanu meel isugu tagno, inaanu dhul hello, ha dheeraade ha dhowaade e inaanu dhul hello aanu isugu tagno. Weliba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi uu ugu horeeyo, waxaan ka codsan lahayn in nala soo eego oo aanu hello meeshii aanu isugu tegi lahayn. In wasaaraduhu ay noo yimaadaan oo tii gaadiidka iyo tii dowladda hoose iyo tu kasta oo ay qusayso arrimaha maanta annagu aanu hayno ee bulshada aan u haynaa in ay naga soo war doonaan. Baahi badanna waan u qabnaa inaan meel isugu tagno, inaan keligee shaqaysano ma rabno, laakiin inaan noqonno uma jirto oo magaalada meel ka degan. Waxa weeye maqrib iyo maqshir baan ku kala dhacnay. Waxa weeyaan ka barhka jooga iyo ka 150-ka jooga iyo ka jooga calaamadaha iyo ka jooga haddii la badankiin leeyahay New Hargeysa, dee waxa weeye iskaashi inaanu samayno oo aan meel ku kala war qaadano oo aan isu soo dhowaano. Aad iyo aad baan annagu aan u niyeynaya, aan u jecelahay. Awooddeedu haddii noo saamixi lahaydna intaanu magaalada koonaheeda tagno oonu dhul aanu xidhanno ayaanan qayb qaybsan lahayn oo markaasa halkaa ummaddu aan ugu adeegi lahayn. Marka waxaa noo saamixi lahaa awoodda dhaqaale ee maanta dee waddanka ka jirta waynu ognahay. Awooddii waa noo saamixi lahaa inaanu dhulkay aanu degi lahayn annagu aanu qorshaysanno, awooddii waa noo saamixi lahaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa maadaama aanu cashuur bixiyaashii aanu nahay dee ummadda la midka ahaa, maadaama sancadii aan u hayno ummaddii aanan laga maarmayno, gaadiidkii maalin walba kaa dee loo baahan yahay in wax laga qabta uu yahay, in annagana la soo eego wasaaraddii howlaha guud iyo dowladda hoose iyo cidda ay qusaysa arrimahan oo kaleba in ay naga soo war doonaan oo annaguna aanu helno meel aanu isugu tagno oo ummadda aan ugu adeegno.
Injineer, waxaan oran karnaa gaadiidka dhaadheer iyo gaadiidka waaweyn baad inta badan aad sancaysaan samaysaa. In simcadda gaadiidkuna aad bay magaalada ugu fara badan tahay. Haddii aad heli lahayd in meesha noocaas ee imika aad ka codsanayso aad heli lahayd, simcadda ma is leedahay wax weyn bay ka tari lahayd oo wax fara badan baa halkaas in?
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Waxaa kow ah oo ugu horeeya waxa weeye maadaama sumcaddu ay cidhiidhi tahay, gaadiidkuna uu waawen yahay, haddii suuqa dhexdiisa aad sidaahid aad ku shaqaysatay ama meel ku dhow, waxa weeyaan gaadiidku siduu kuu soo gaadhaaba dhib bay noqonaysaa. Waxaa dhacda iminka meherad yaroo kalaa halkan ayaa iga furan suuqa oo gaadiidka yaryar lagaga shaqeeyo halkaas saldhigga dhexe agtiisa ah. Ma haddaad sidaad gaari weyn gee, wuxuu ku odhanaya laba gaadhaan soo xagtay oo yaryar, laba gaadhoo yaryar ayaan soo xagtay, gaadhi baa daba socda oo aan baangad ka soo taabtay buu ku odhanaya. Waxaa markaa ma suurtogelayo. Marka halkaa waxaan ugu talagalay in ummadda kale loogu adeego in kaariyoonayaasha iyo dalaayadaha iyo haddii la habeenkii leeyahay fitista yar, baska kursigiisa, waxaasa laga shaqeeyaa, waxaa ayaa loogu adeegaa kuwa. Waayo gaadiid meheradii dhammayd dee gaadiidkii waaweynaa wuu dhex geli kari waayey. Tanna dee suuqa dhexdiisaba iyada lafteedu tahay, laakiin waxaa ugu fiican magaalada bana soo gaadhay inaanu ka baxno oonu koonaha intaan uga baxno, aan iskaashanayntayadii ururadayadii Sancamaal aan meel wada degno, 30 geerash, 40 geerash, 50 geerash, 20 geerash, intaa haddii aan meel isugu tagno annagaaba magaalo noqonayna, magaalo annagaa noqonayna. Inta kale ee magaalanimadu iyadaa sideeda marka annagu aan hor kacno, ummadda kale iyadaa naga daba socota, hadday isbeerbaar tahay, hadday maqaaxiyo tahay, hadday kii dee qaadwalayaashii tahay, ummaddii kale iyada ayaa sideeda annaga hogaaminaynaa. Maadaama annagu aan hogaaminayno ummaddii bulshada dee magaranaysaa dee naga hoos adeeganayay, Waxaanu u baahannahay meel baraxa oo ka baxsan magaalada inaanu helno oo aanu degno. Awooddayadiina horeba waan idinku sheegay, way noo saamixi weyday inaanu isugu tagno 40 geerash iyo 50 iyo 30 intay doonaba ha ahaadaane, intaanu aanu dhul dad leeyahay aanu gacanta dhiibno oonu xidhanno in aanu danahno halkan aynu wada degno inoo qaybiya aanu nahno. Way noo saamixi weyday, laakiin dee dad waxaanu nahay calan ku hoos nooloo.